Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo carro xoogan ay ka muuqato oo wasiiradiisa ku canaantay inay celiyaan baasaboorka waddanka Kenya, isagoo ku hanjabay in Kenya iyo wadamada kale ee dariska ee damaciisa diiday uu ka aargudan doono. Madaxweyne Xasan waxaa muuqata culaysyo waaweyn in wadamada gobolka uu kala kulmayo, wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii la soo celiyeyna arrimo siyaasadeed inay tahay ayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta laga dhadhansaday. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay ka war heleen inayba dalxiis u aadeen magaalada Qaahira ee caasimada waddanka Masar, xilli dalka xaalad adag oo kala guur ah uu wajahayo. Dagaal xun oo gacanqaad ah ayaa ka dhacay mid ka mid ah goobihii codbixinta ee magaalooyin ka mid ah magaalooyinka looga dareeray doorashooyinka maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi buuq xoogan uu isqabsaday, islamarkaana xubno ka socda xisbiyada qaar ay ka shakiyeen codadkooda in la shubanayo. Ciidanka amniga Somalilandna waxay u diideen fanaanka Maxamed Biikey inuu ka dego magaalada Garowe, isagoo isku diyaarinayay 1da Agoosto inuu la dabaaldego shacabka iyo madaxda Puntland, waxaana uu warbixin ka soo saaray sida ay wax u dhaceen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxaysa Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carro xoogan kala duldhacay golihiisa wasiirada. Maanta ayuu shir guddoomiyey maadaama ra-iisul wasaarihii waddanka uu ka maqnaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana meesha doorashooyinka ay ka socdaan ee Galmudug uu jiray. Waxaana la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirada laga soo qaaday in carro ay ka muuqatay. Madaxweyne Xasan ayaa ilo xog ogaala oo goobjoog u ahaa goobtii golaha wasiirada ay ku shirayeen. Waxaa la sheegay inuu ka dalbaday wasiirada haysta kaarka ama baasaboorka waddanka Kenya inay u celiyaan dowladda Kenya, in dowladda Kenya ay u celiyaan. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan oo carro ay ka muuqato, "Waan aargudan doonaa wadamadaasi, garab inay isiiyaan ayaan weydiisto, weyna ii diideen. Waan isaga daba laablaabtay, waan la soo hadlay madaxdooda, laakiin garabkii aan uga baahnaa waan waay." Marka soo celinta mas-uuliyiinta la soo celinayo in cadaadis diblomaasiyadeed oo Kenya aan ku ekeen oo reer galbeedka ka imaanaya inuu yaha loo arka, laakiin aargudashada Xasan uu samayn karo maxay tahay haddii madaxdii Soomaaliyeed hantidoodii Kenya ay taallo, ama ay taallo Uganda, ama ay taallo Tanzania ama Etoobiya ay taallo, waddankii wixii laga farsamaysto hore loo sii qaatay iyo wixii si dhab ah loo lahaaba, oo qofku uu lahaan karaa hantiye horey loo sii qaatay, oo Muqdisho aan lagu aamini karin, Jowhar aan lagu aamini karin, Beledweyne iyo Boosaaso iyo Hargeysa aan lagu aamini karin, oo Dhuusamareeb iyo Guriceel aan lagu aamini karin iyo Kismaayo, oo qofku wixiiba jeebkiisa soo galo uu waddan kale guri kaga dhisanayo, gaari kaga iibsanayo, islamarkaana beecsharo ama ganacsi kaga furanayo? Aargudashada ay dowladda Soomaaliya u aargudan karto noocay noqon kartaa? Waa su-aasha la isweydiinay. Kenya xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya inuu xoogaa mugdi soo galayna arrintan way muujinaysaa. Waxaa waraysi bixiyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi, bal ka waran kiiska soo celinta Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya, iyo kiiskii kasii horeeyey ee Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya?
Wuxuu yidhi waxaan u yeeray safiirka Kenya, waa la fadhiistay. Haye, oo muxuu kuu sheegay? Baarisaan wadnaa. War maxaa la baarayaa? Ninkii waaba la soo celiyey already. Ninkii Jomo Kenyatta inta lagu qabtay diyaarad lala sugay, Kenya si tartiiba ayay diyaarad usoo saarta, waa la soo celiyey. Waxaa la weydiiyey ninkaas inuu baasaboor Kenyana ku safrayay, wasaaradda arrimaha dibadda ma ogtahay? Waan baarayna uu yidhi, anaga ma ogin. Haddii wasaaradda arrimaha dibadda waxay qortaa, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay qortaa waraaqo qofka diblomaasiga ah laga sii horumariyo oo ah inuu waddan hebel soo galay. Sidee ku ogaan weysay in Abshir Bukhaari baasboor Kenyana uu watay? Wasaaradda sidee ku ogaan weysay in Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu isaguna baasboor Kenyana watay? Dowladdii khalqal ayaa ka muuqda. Marka wuxuu yidhi waa sax, Jibriil dowladda Kenya qirtay, laakiin ninkan kiiskiisa waan baaraynaa. Basaboor Kenyaan iyo mid diblomatic ah oo Soomaalina waa watay. Waxaana kusoo xigay hadalka madaxweyne Xasan oo ah waan aargudanaynaa wadamadaas, garabkii aan uga baahna waan ka waay, garabkii aan uga baahna waan ka waay. Kenya aan ku horumarno. Kenya, daawadayaal, Soomaalida hooy ayay u tahay. Soomaali badanaa degan Kenya oo North Eastern Soomaali oo dhanaa degan. Soomaalida dowladday ku jiraan, xilal muhiim ay hayaan, laamaha ammaankay ku jiraan, wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, safiiro waaye, dad aada uga dhex muuqda waa bulshada. Laakiin Kenya dastuura u yaala. Kenya wadankeedana xaq bay u leedahay qofkay rabta inay u diido, qofkay rabta inay u ogolaato. Laakiin Soomaaliya oo ha socota ah iyo Kenya isku mid ma noqon karaan. Soomaaliya ha socota iyo Etoobiya isku mid ma noqon karaan. Sharcigaa shaqeynaya. Marka madaxweynuhu wuxuu dalbaday qofkiiba haysta sharciga Kenyaanka ah inuu iska celiyo, in uu iska celiyo. Marka dadka qaar culaysa arrintan ku noqon karta. Laga yaaba in guryo ay ku leeyihiin Kenya, laga yaaba in ganacsi ay ku leeyihiin, xaaskoodii carruurtooda inay u degan yihiin oo muwaadin ahaan Kenya ay markaasi wax walba ugu samaysteen. Marka inay go-aano kala qaataanna waa laga yaaba, ama shaqadoodii ama sharcigii inay iska celiyaan, in si kale ay isku xaliyaan waa laga yaaba. Laakiin madaxweynuhu wuxuu dalbaday in bal arrintaas xal ay u raadiyaan oo la celiyo baasaboorradii waddanka Kenya. Baasaboorradii waddanka Kenya in la celiyo ayaa uu dalbaday madaxweyne Xasan oo carro xoogan ay ka muuqata. Marka halkaas waxaa ka dhalanaysa in wasiirada amaradaas uu duldhigay madaxweyne Xasan ay ku qasban yihiin inay qaataan. Ilaa iyo hadda dowladda Kenya wax war ah oo ay kasoo saartay Abshir Bukhaari iyo soo celintiisa ma jirto, marka laga reebo warbaahinta maxalliga ee Kenya kuwooda uga afka dheer oo sheegay ninkan in baasaboorka Kenyaanka oo sharci darro uu ku qaatay lagu qabtay, si lamid ah Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo waxyaabaha lagu eedeeyay ay ka mid ahayd in baasaboorka Kenyaanka sharci darro uu ku qaatay isaguna Kenya. Laakiin ninkan wax war ah weli kama soo saarin. Wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha dibaddana waxay u yeertay safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho. Wixii ay ku wada hadleenna Kenya ma soo saareen war, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa war soo saartay. Marka halkaas ayay horta xaaladii maraysaa, daawadayaal, culaysyaduna inay tiro badan yihiin ayaa hadda soo baxaysa. Dhinaca kale marka aynu eegno, daawadayaal, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse dib ayay ugu soo laabteen magaalada Muqdisho sida wararku ay sheegayaan. Labadooduba shaqo hadda dibadda ah oo ay aadeen lama sheegin, laakiin qoysaskooda in halkaas ay degan yihiin la sheegaa Masar oo ay iska aadeen. Marka su-aalo badanaa ka yimid sida barnaamijyadeeda hore aad ku daawateen, xaaladan adag oo wadanku uu maray, sidee ra-iisul wasaare dhan wadanku uga maqnaan kara? Sidee taliya nabad sugid wadanka uga maqnaan karaa iyadoo weliba guluf Al-Shabaab ka dhan ah la diyaarinay? Ma xurgufaa jirta? Ma danahooda gaarkay aadeen? Ma waxaan la garanayn oo iyaga u gaara ayay aadeen? Lama yaqaano. Laakiin labadooduba iyagoo Soomaali kula hadlaya maqaaxiyo ku yaala magaalada Qaahira ayaa la arkay. Marka way soo laabteen markii warbaahinta ay soo gashay arrintaas kadib, dib ayayna shaqadoodii u bilaabeen. Ra-iisul wasaare Xamse shaqooyin badana horyaala, mucaaradkan waa dhaliilsan yihiin oo mucaaradka waxay leeyihiin Xamse shaqadii looga baahnaa weli ma qabsanayo. Waxay ahayd waddankan marxaladda uu ku jiro ninka buundada u noqonaya inuu isagu noqdo, ninka mucaaradka doonaya inuu isagu noqdo, ninka maamul goboleedyada maqan doonaya inuu isagu noqdo, ninka xalka ka raadinaya beesha caalamka inuu isagu noqdo. Laakiin madaxweyne Xasana kasoo horeeya booskii isaga uu ku jirayna. Mararka qaar waxaa lagu arkaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Jaamac oo ah Nin aad ay isugu dhow yihiin sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Ra-iisul Wasaare Xamse doorkiisa nidaamka kala guurkana loo arko inuu aada u hooseeyo oo saameyn togan uusan lahayn. Mahad Maxamed Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamsena waa rag aada saaxiibo u ah oo siyaasad ka wada shaqeynaya, heer mararka qaar la yiraahdo Mahad Salaad wuxuu rabaa inuu dhiso Xamse Cabdi Barre oo madaxweyne ahaan uu dhiso. Habargidirtuna waxay aada ugu fiican yihiin inay dhisaan madaxweyneyaasha. Xasan Sheekh ba hadda iyagaa soo dhisay, haddana inay dhisaan madaxweyne Daarooda, halka qaar ka mid a isla ragga Hawiyaha ay rabaan inay madaxweyne Daarooda haddiiba ay dhisayaan ay Saciidani dhisaan ama qof kale ay dhisaan oo Farmaajo ama ninkan Cabdi Faarax Shirdoon Saacida iyo rag lamid ah. Marka daawadayaal, waxbaa salag leh kolley, siyaasadiina waa cakran tahay oo waa la wada arkayaa. Mucaaradkiina waa hadleen oo waxay yidhaahdeen waddanka nimankii inay la wareegaan aad baan uga baqdin qabnaa. Waxay yidhaahdeen dalkan sharci ku-tumasho iyo musuq maasuq iyo ku-takrifal awoodeed ayaa ka reebay dalalkii kale. Xaaladuna waa ay sii qaraar tahay oo dhinacba dhinaca kale eedeen ayuu u jeedinayaa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo beeshii caalamkana shir ay ka furtay hadda Kambala oo mustaqbalka ciidamada AUSSOM looga hadlayo, halka sidoo kale shir kale oo dibadda ay ku yeeshaan mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda dalka oo aada u cakiran, ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad haddii ay dib ugu soo laabteen taliyaha nabad sugidda Muqdisho, dhaqdhaqaaqooda ugu horreeya ayaa la arki doonaa waxa ay ka bedeli karaan xaaladan cakiran, iyadoo horey Mahad Maxamed Salaad loo arki jiray isaga oo nabadoonnimo mucaaradka ugu tagaya guryahooda la hadlaya, islamarkaana Mahad wuxuu ka duwan yahay siyaasiyiin badan oo dowladda xilal ka haya oo xitaa beesha Habargidir kasoo jeeda. Inta badanna dhiiqada inuu iska ilaalinaya ayaa muuqata. Marka xaaladda ay cakiran tahayna isagoo odaytinimo iyo nabadoonnimo ku socda ayaa la arkaa. Marka Mahad Salaad dadka sumcadiisana aadka u ilaashaday, Xasanna sumcadiisa inuu ilaaliyo isku daya ayaa uu ku jira. Waaya, fanaanka Maxamed BK oo loo diiday inuu Garwa tagaan eegi doonaa, laakiin mid ka mid a goobihii doorashooyinka ee magaalooyinkii ay ka dhacday maanta doorashada qofkii codka ee Villa Soomaaliya ay wadatay ee Galmudug ayaa dagaal xoogan uu ka dhacay, kadib markii mid ka mid ah raggii matalayay xisbiyadii ka qayb qaadanayay doorashooyinka uu ka shakiyey in codadka la shubanayo oo codad iyaga loo riday meel kale la aadinayo. Marka meeshii buuq xoogan ayaa ka dhacay, xaaladana waxay ahayd sida tan. Haddaba daawadayaal, doorashadaasi mucaaradka waa qaadacsan yihiin, waxayna u arkaan inay la mid tahay doorashadii Baydhabo ka dhacday iyo tii magaalada Muqdisho ka dhacday, wax macnaa oo ay soo kordhinaysana haba yaraatee inaysan jirin ayay ku doodayaan. Waxaa sidoo kale ay ku doodayaan inay iyagu u arkaan mar kasta oo doorasho wadanka noocan oo kale looga qabanayo in Soomaaliya mustaqbalkeeda dimuqraadiyadeed god lagu sii ridayo, doorashadana midda Xasan Sheekh Maxamuud raalliga uu ka yahay ay tahay oo aysan ahayn doorasho Soomaali oo dhan raalli ay ka yihiin. Jubbaland iyo Puntland, Golaha Mustaqbalka, Nabad iyo Nolol, Haybad Qaran iyo ururo kale siyaasadeed oo jira ayaana si cad doorashadan u diidan. Fanaanka Maxamed BK ayaa loo diiday in uu maanta u safro magaalada Garwe ee caasimada maamulka Puntland si uu uga qayb galo fantasiyada 1da Agoosto oo ku beegan markii la aasaasay Puntland rubuc qarni ka hor. Fanaanka Maxamed BK ayaa sheegay in dhib badan uu soo gaaray, laakiin wixii ku dhacay uu dib kasoo sheegi doono. Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayuuna isku dayayay inuu kasoo baxo, balse waa loo diiday. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in macquul ay tahay fanaanka in Brito uu ka dego magaalada Garowe si uu uga qayb qaato munaasabadaha lagu weyneynayo 1da Agoosto, iyadoo Puntland 1da Agoosto ay ugu soo beegmayso xilli keebla yurur ay yihiin ciidamada ammaanka ee Puntland, ayna diidan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya in wax dhaqdhaqaaqa ay ka sameyso gudaha Puntland Oo ciidan ay soo geliso ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana markii ugu horeysay tan iyo aas-aaskii Puntland ay joogis xoogan ku yeeshaan gudaha maamulkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.